Waxaan maanta halka u fadhinaa sanad guuradii 20aad ee shirkadda Hormuud. Saa daraaddeed, sanadkan waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 20aad. Waxaan ku faraxsanaa in aan la dabaaldegno daneeyayaasheenna kala duwan oo ay u horeeyaan macaamiisheenna, saamileyda shirkadda, shaqaalaheenna iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Shirkadda Hormuud Telecom waxaa maamula Soomaali, waxaa iska leh Soomaali, waxaana loo sameeyey Soomaali. Laga soo bilaabo aas-aasitaankii shirkadda, waxaanu lahayn hal ujeeddo oo ahayd in aan wanaajinno nolosha shacabka Soomaaliyeed, isla markaana aan ka dhigno waddankeenna mid la jaan qaada dunida inteeda kale. Waxaan ka dhignay halku-dhiggeenna dabaaldeggan guusha Soomaaliyeed, si aan u muujinno safarkii dheeraa ee aan soo wada galnay burburkii dowladdeennii kadib, iyo in aan bogaadinno dadkii kala duwanaa ee dalkan u soo huray naftooda, kuwaasoo ahaa macallimiinta Soomaaliyeed, dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Haddii aanay jiri lahayn dad u istaaga bixinta baahinta adeegyada muhiimka u ahaa shacabka Soomaaliyeed, maanta dalkeennu halkan ma soo gaarin. Waxaan xasuustaa 2002dii markii 283 saamile ay go'aansadeen in ay aas-aasaan shirkadda Hormuud Telecom, isla markaana u jeexaan dalka waddo ku dhisan horumar dhaqaale, horumar bulsho iyo horumar ganacsi. Haddaba, si dalkeennu u horumaro, waxaa lagama maarmaan ahayd in dalku ay helaan adeeg isgaarsiineed oo isku xidha Soomaalida oo dhan meel walba oo ay dunida ka joogaan. Muddadaas 20ka sano ah, shirkaddu waxay ku baahday dalka gudihiisa, waxayna noqotay shirkadda isgaarsiineed ee ugu weyn, ugu saamileyda badan, lehna in ka badan 12,000 oo saamiley. Shirkaddu waa shirkadda ugu shaqaalaynta badan, lehna in ka badan 35,000 oo shaqaale iyo uguna adeega bixinta. Waxaan ka qayb qaadanay horumarinta dhaqaalaha dalka annaga oo bixinaynay adeegyada ugu muhiimsan, iskuna xirnay malaayiin Soomaali ah. Ilaahay ka sokow, guushan waxaa sabab u ahaa shaqaale heegana iyo macaamiisheenna sharafta leh oo si wada jir ah u shaqeeyey. Sidaa darteed, waxaan aasaasnay 2011kii waxaan aasaasnay adeegga la yidhaahdo, 2010kii waxaan aasaasnay adeegga la yidhahdo EVC Plus, kaas oo caan ka noqday dunida. Adeegga EVC Plus wuxuu lafdhabar u noqday dhaqaalaheenna soo koraya. Waxaan u aasaasnay in ka badan 600 oo goobaha macaamiisha loogu adeego. Shirkadda Hormuud Telecom waxay keentay dalka mobile internetkii ugu horreeyey, taasina waxay ka dhigtay Soomaaliya waddanka ugu internetka raqiisan qaaradda Afrika.
Waxaan ku guulaysanay dhowr shahaado oo heer caalami ah, waxaana ka mid ah shahaadada GSMA ee adeegga EVC Plus iyo adeegga kale ee la xiriira, adeegyada kale ee la xiriira shaqaalaha, shahaadada tayada ee ISO 901 iyo kuwo kale oo kala duwan. Dhammaan arrimahaas waxay xaqiijinayaan in adeeggeennu aanay daboolaynin oo keliya baahida shacabka Soomaaliyeed, balse ay kobciyeen dhaqaalaha dalka, isla markaana ay horseedeen in ay dalka ka hanaqaadeen jiil hal abuur leh. Marka aan dhammaan arrimahaas dib u milicsado, waxaa ii muuqanaya in howlo aad u fara badan la soo qabtay. Waxaa mahad alle ah Hormuud Telecom in ay maanta ka duwan tahay Hormuuddii 20 sano ka hor, dalkeennuna uu ka duwan yahay dalkii 20 sano ka hor. Sidoo kale, shirkadda Hormuud Telecom waxay abuurtay hay'ad samafal ee Hormuud Salaam Foundation oo dabooshay baahida kala duwan ee bulshada qabto, sida waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada aasaasiga u ah nolosha. Waxaan dib u dhis ku samaynay baahiyaasha kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana sii wadi doonnaa in aan abuurno fursado shaqo. Waxaan soo marnay waddo dheer, waddadaas dheer ee ah horumarinta hal abuurka. Dadaalladaas waxaa laga doonayaa qof walba oo naga mid ah inuu maalin howleedkiisa ku darsado. Ugu dambayn, annaga oo dib u milicsanayna 20kii sano ee lasoo dhaafay, haddana waxaan hiigsanaynaa, idanka Rabbi, sannadaha soo socda sidii aan ula jaan qaadi lahayn teknolojiyada aan joogsiga lahayn ee kala duwan si loogu suurogeliyo horumar dadkeenna iyo dalkeennaba. Waa idin salaamayaa mar kale, waxaana idiin rajaynayaa guul waarta adeegayaashii 20kii sano ee lasoo dhaafay. Waa mahadsantihiin.